Safar salaam ya.
Waxaan leeyahay dowladda waa isu celinaynaa, waa mahadsan yihiin.
La gartay in halkan dadka laga fasaxo, lagana xaajoodo oo sharuud aan lagu xirin, oo dadka safarka oo masaakiinta oo qaarna Xamar u socdeen, qaarna ka socdeen, in la sii daayo ayaa dadka akhaartaana iyo dadkii hawshaan qabtay ayaa lagu heshiiyey.
Xoolihii iyo dadkii xaggay ku xirxiran yihiin, silsilay ku xirxiran yihiin, lagama soo qaadin, wax laysma weydiin. Haddeer in idinka laydin deeyo kabacdi waaye.
Wax laydinku sameeyey wax aad mudantihiin ma aha, wax Soomaalinimo loogu talagalay inay kala qabata ma aha. Hadda dad masaafur ahoo wadda maraaya in maanta in qaarna ay Xamar u socdaan, qaarna ay guryahooda u socdaan, waddamada kale ay u socdeen, in waddada in loo istaaga la qabtaa wax wanaagsan ma aha. Arrintaas marka waxaan idin leenahay waa idinka raalligeliyeynaa.
Waxaan rabnaa, waxaan ka tacsanaynaa dhib waa jiraa, maxaa in leedahay dhiba, dhib waa jiraa in leedahay dhiba ma mudnayn oo ma qalmeyn, laakiin waa taqaaniin oo Soomaalida dhaqankeeda saas noqday. Waxaan idinka raaligelinaynaa intaad joogteen meesha iyo culayskaa sheegteen oo dhan waa idinka raaligelinaynaa. In dhib jiro waa sax, maxaa yeele haddaan dhib jiro maba idin nimaadeenba. Waxaan rabnaa idin sheegno dhib waa jiraa, dhib waa dhacay, maxaa yeele in leedahay dhibaba. Marka raalli ahaada gabdhahayni, wiilashayni, akhyaartayni, adeeraashayni, aabbahayn, raalli ahaada. Dadkan waa dadkiinni, shaydaana ka shaqeeya meeshaas. Marka waxaad ogtihiin in wax xagga ka dhaceen, wax xagga oo maqan oo si weli u maqan la gartay in halkan dadka laga fasaxo, lagana xaajoodo oo sharuud aan lagu xirin, oo dadka safarka oo masaakiinta oo qaarna Xamar u socdeen, qaarna ka socdeen, in la sii daayo ayaa dadka akhaartaana iyo dadkii hawshaan qabtay ayaa lagu heshiiyey. Marka waxaad ogaanayseen deesmadaan laydin deynayo kama imaan meeshaas, kama imaan xagga. Heshiis laba dhinaca maahan, waa heshiis hal dhinaca oo la gartay culayskeeda haysto, inaa culayskeeda haysto u qalmina dad masaakiin oo reedo u qalmin in dhibkan loo geysto u qalmin ayaa laydinku yimiday. Marka saas raalli ku ahaada. Waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa insha Allah dad kaleento oo xagga lagu haystana inay dad mas-uuliyiina oo dadka walaalahana aan nahay ay mataqaana ay wax ka qabtaan, saan oo kale wax u qabtaan rajaynaa. Runtii waxaan u diraynaa inaa baaq ugu diraynaa qarniga lagu jiro iyo sanadka lagu jiro xilligii wax lagala qabsanayo maahan. Cid alle cidda wax ka maqan yihiin, inbaa wax tabato waxaa laga rabaa meela, inbaa sharci lagu kala baxo, maxkamad lagu kala baxo, inbaa cadaalad lagu kala baxo, inbaa dhaqan lagu kala baxa jiro. In wadda laysu istaago oo qof walba meeshay joogto ay wax ku qabsato sax maahan. Waana ka xunnahay, kuwaasna waa ka xunnahay la qabsay, idinkana waa ka xunnahay.
Annagu idinkaa laydiin soo gurmuday, gurmudaa idinka laydin yahay, ogaadha waa saas waaye. Sida loo sheegay, xoolihii iyo dadkii xaggay ku xirxiran yihiin, silsilay ku xirxiran yihiin, lagama soo qaadin, wax laysma weydiin. Haddeer in idinka laydin deeyo kabacdi waaye. Marka waxaan baaqu diraynaa, sida loo sheegay, mas-uuliyiinta ay qusayso. Dadka dadaa dhaqa isma dhaqaan, dadkay qusaysay ayaan u diraynaa, baaqu diraynaa. Waxaan leenahay ha la soo xalliyo waxa ka jira dadka halkaas ku xiran oo la leeyahay meesha la yidhaha Qodqod ay ku xiran yihiin oo silsilada ku xiran. Waxaan rajaynaynaa in la soo day doono, hantida la soo day doono. Waxaana ka sugaynaa mas-uuliyiinta, kulli mas-uulaa la wada yahay, laakiin aagagaa la kala leeyahay, mas-uuliyiinta xagga jirta iyo kuwa Xamar jira. Waxaan ka sugaynaa inay dadkaas soo day doonaan. Idinkana saacaddan laga bilaabo waxaa waa sharuud la'aan, wax laydin haysta male, baabuurtiinaad raacaysiin, gurmudka laydin soo gurmudana waad arkaysa. Aaday u mahadsantaa gabadhaa salaanta bixinaysa, waxa waaye waa sax waaye. Marka waa mahadsantihiin. Waxaana idin leenahay waxba laydinkama reeban. Haddii warkii isgaaray ka hor, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin marka warkii marka uu isgaaray, dadkaana Xamar ka soo baxa fiiri, dadkaad arkaysan Xamaray ka soo baxeen, idinka idin soo aadin, meel kale sooma aadin. Dadki waa dowladdii qaar ka mida, waa isteedkii, waa odayaashii dhaqanka, waa mas-uuliyiintii oo dhan. Laga bilaabo saacaddaana dadkii deegaankana waan arkaysiinoo maaragtay dee meesha amnigay rabteen, amnigiina ilaalihayeen. Haddii laydin qabtana amnigay rabteen, naftiin amnigeena waa la ilaalishay, waa arkaysiin. Waa idin tacsiyeynaynaa, raalli ahaadha, waana mahadsantihiin.
Runtii goob farxadeed maahin dad ehela meel lagu haysto, laakiin inaan loo imaanaa ka xun. Horta waa ka tacsiyeynaa dhibaatada idinku dhacday, kuwa la haysto iyo idinkuba dembi ma lihidin, dembigaas dad kalea iska leh. Waxaan aaminsanaha falkaasu falka weyn dadka ehelkaa wada dhashay oo isla nool oo noloshu ka dhexaysa inuu nahay fal arrin ka weyn, ajenda ka weyn inuu yahaan aaminsanaano.
Annaga furuntaan ka nimid, saraakiisha ciidanka hogaamiyeysaa nala joogta oo Soomaali ka kooban iyo kuwii stateka, xildhibaanaa nala jooga. Warkiina anaku daraadaan maqlay, ka hor ma maqlay. Dagaalaan ku jirnay, hawshaasaan ku dhex jirnay. Ma rabno inaad dhibaatootiin, ma rabno inaad waddooyinka ka baqdiin, inaad amni habeena maalin ku socotiinan insha Allahu tacaala. Aan tuutaa u xidhannahay, Ilaahayna ka baryaynaa. Inti maaragta damiir insaaniyadeed iyo mid Soomaaliyeed ku jirona saas ka go'an. Cidda wax xumaysay idinkana maahin, annakana maahin. Cidda wax xumaysana si xisaabkii ku habboonaa lala xisaabtami doonaa insha Allah. Ead kuma lihidiin dad in la qabsaday, idinka xaqna laydinkuguma le in laydin qabsado, dad dulmi lagu haysto laydinkugu aaro. Dulqaata, sabra, wixii idinku dhaca ka sabra insha Allahu tacaala. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala xaggana dad waxgaradaha jooga, ayagana waxaan rajaynaynaa dhib la'aan dadka la haysto in lasoo deeyo. Annagana waa ka wada shaqaynaynaa, idinkuna risaaladaas qaada insha Allahu tacaala.
Waxaan ka xunnahay waxa idin gaara ayaan ka xunnahay. Adinka xaq uma lahayninina in meel laydinku xayiro, xaq laydinkuguma le. Adinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaa idinkaga tacsiyeynaynaa waxa idinku dhacan idinkaga tacsiyeynaynaa, annaguna waa iskaga tacsiyeynaynaa. Akhyaartaas sharafta leh oo waayeellada ah xaq looguma lahayn inay geedahan hoostooda maalma joogaan, gabdhahaas carruurta watana. Aadaadnu mahadsantihiin, waa idin tacsiyeynaynaa. Waxaana ka xunnahay waxa idinku dhacay. Waxaan u nimidna, waxaan rabnaa u nimiday waxa idin gaara inaan idinla qaybsanno. Sidaas daraaddeed raalli ahaada, ha la sabro, wixii idinka dhacana akhyaartaana u timiday. Doraadna waayo waxa la maqlay, maantana waa nimiday, Muqdishona ma dhowa. Marka aadaa u mahadsantihiin, wixii idin gaara raalli ka ahaada, ma mudnidiin, waana mahadsantihiin.
Marka hore waxaan leenahay raalli ahaada. Wax laydinku sameeyey wax aad mudantihiin ma aha, wax Soomaalinimo loogu talagalay inay kala qabata ma aha. Hadda dad masaafurahoo wadda maraaya in maanta in qaarna ay Xamar u socdaan, qaarna ay guryahooda u socdaan, waddamada kale ay u socdeen, in waddada in loo istaaga la qabtaa wax wanaagsan ma aha. Arrintaas marka waxaan idin leenahay waa idinka raalligeliyeynaa, raalli ka ahaada. Ciddii qaladkaa samaysana annagaa la xisaabtamayno, ku qaadi doona dembigay gasha haddii Alla yidhaah. Kuwa kaleo waxaan leenahay idinka haddana waa laydin sii deeyey, waa laydin fasaxaa. Kuwa kale oo hadda la heesta ayagana oo ama gaadiidle ama dadlena, ayagana waxaan leenahay dulqaata. Dadkan sidii loo soo deeyey iyo gaadiidkana idinkana laydin soo deeyey haddii Alla yidhaah maalmaha soo socdo. Ayagana waxaan leeyahay idinka sida laydin dulmiyo laydin qabtaa, kuwaasna loo dulmiyo loo xir ayagana. Waxaan dareensannahay idinku inaadna dembi gelina, waxaad geysateen ayna jirin, ayaguna dembi ma geysan. Waxaan leenahay markaa idinkuna raalli ahaada, ayaguna raalli ahaadaano. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa waa idinkuwaaba laydin deeyey hadda bilaa sharuud la'aana laydinku deeyey. Intii ka soo shaqaysay oo ama odayaal aheed oo deegaanka ahayd ama guddiga socdoo akhyaarta ah oo ka soo shaqaysana, waxaan leenahay aad iyo aad, iyo macal maamulkana aad iyo aad waa u mahadsantihiin aan leenahay. Maanta waxaa ayaan darra noo eh in 91-dii xilligii la mari jiro gaadiid iyo xoolahii dad la kala dhici jiray, in maanta aan marayno 2025-tii. Waxaan leenahay waxaan ku tilmaamna ma naqaan, laakiin waa wax wuxuushnimo, waa wuxuushnimo. Waa jiryaa tuug, waa jiryaa wadaya istaaga dad dhaca waa jiryaa, laakiin waxaa la rabaa inay waxaas ku ekaadaan tuuggii wax sameeyey. Dowladaan leenahay, dadku waa dowlo. Haddii dowlad laga soo tagaadana dadku waa dad isla dhasho ahla. Waa in la ilaaliyo dowladnimadii, waa in la ilaaliyo dhalashadii la wada dhashay, in la ilaaliyo ahlnimadaas waa in la ilaaliyo. Laakiin cid allaale ciddii wax geysatay oo tuugoo maanta wax geysatay, waxaa la rabaa dalku maxkamad uu leeyahay, dowlaa ka jirta. Waxaan leenahay ciddii hadda dhibkan uu ka bilowday oo anaa wax leega dhacaya dhahday, gaadiidka iyo dhibaatada ugu dhacda Matabaan haddana u haysataa, waxaan leenahay waa wax wuxuusnimaha waxaad samaysa ka fogow baan leenahay. Haddii wax kaa maqan yihiin, waxaan ka rabnaa inayna tiraa xoolahaasaa iga maqan, goobtaasaa laygu dhacay, hebel hebelaa i dhacay, inay dhahdaa laga rabaa. Maamulka iyo dowladda macal dadka diriska waxay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan. Annagaa diyaar u ah, ha nagu soo hagaagto, ha noo timaado, goobti wax looga dhaca ha sheegto, cidda wax ka dhacda ha sheegto. Annagaa nagala rabaa inaan nidaam dowladnimo ku jirino, cidda wax ka dhacdana lasoo qabo, lasoo xiro, xooloodu laga qaadana annagaa nagala rabaa.
Salaam bacdigeed, horta alawel marka hore Ilaah baa mahadda iskale oo meeshaan iskugu kaan keenay. Meeshaan maanta ragga yimid oo dadka mas-uuliyiinta aad arkaysiin, waxna Xamaray ka yimideen, Waxna aaggay ka yimideen. Cid walbana waxay u timid dhibaatada dadka shiciba oo halkan lagu haayo inta maqashaan isu soo raacno u nimid. Kuwa kale ee kuwaan aan ahayn ee la haysto iyaguna waa dad masaakiin oo shicib oo masaafiray ahayn iyaguna. Iyagana waxaan leenahay dadka nalamida oo amba xildhibaanada saaxiibadaya eh oon isla mid nahay, amba waxgaradka, amba ragga saraakiisha eh, sidaayoo kale inay intaan garanna inta gartaan waxaan ka rajay doonaa oo isteedka Galmudug waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu. Waa u jeednaa talihii oo isteedkan aa socdo oon wadnaa, xildhibaanadii qarankaa socde oon kuwana ka mid ahay. Intaasoo dhan waxaan ka rajaynaynaa inay sameeyaan inta aan samaynay. Xamarna uga soo safarna dadkaan markaan maqalnay. Meeshaan Xamar intay isu jirtaan waa ogtihiin, cid walba waa ogtahay. Marka Ilaahay aa mahad iskale horta lagu guuleeyey. Dadkii kaloo dadkii ka maqnaayna waxay garteen markaan u nimid inay iska cafiyaan dadkaan, iskana ideeyaan, annay og yihiin inayna sax ku haysanayn, nooba sheegeen, laakiin uun xanuun la gaarsiiyey ay dartii ay wax u sameeyeen. Marka waxaan baa ku diraynaa ragga nalamida oo amba waxgarad kale, amba siyaasiyiinta le, amba saraakiisha le, hadduu Ilaahay yidhaahdo inay iyaguna intaan un ku garannay inay gartaanay dadka masaakiinta oo shicibka amba masaafirkaa soo deeyaan. Idinkana raalli kamihi wixii idinku dhacay waa waxa halkaana keenay, waa ka xunnahay, laakiin waa uu qadir Allo, wuxuu waa qoraayeen, waa dhaceen. Laakiin maanta kabacdi waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad safarkiinni ciddii Xamar u socotanay Xamar qabato, ciddii xaafadeeda u socotanay xaafadeeda qabataan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rajay doonaa inaan cid oo masaafir oo shiciba loo dhibaatayn, laakiin waxaan ka rajay doonaa inay baaq aan dirayno kasoo jawaabi doonaan dadka meeshaas mas'uuliyiintooda ah, amba xildhibaan ha noqoto, amba oda dhaqan ha noqoto. Marka waxaan ka rajaynaynaa intaas insha Allah inay iyaguna dadka masaafirka ahoo masaakiinta ahoo waxna dhicin waxna dhibaatayn iyo gaadiidkooda iyaguna soo fasixi doonaan. Idinkana waxaan idin leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaha saacaddan wixii ka bilowde cid walba meeshay masaafir u heday, safar u heday qaban doontaa. Intaasaan halkaan iskugu kaan keenta dadka ama dadaa weligood imaanaa jira meesha aad taagan maanta weligood imaan. Marka waxaana keenay dhibaatada idinka idin haysatay, kuwa kalena uun sidaasoo kalea dhibaato u haysataa. Marka laakiin waxaan ka rajaynaa dadka nalmida iyaguna insha Allah inay inta garwaaqsadaan waxa jira iyaguna soo deeyaan waqti aan dheerayn. Aad aad u mahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq.
Dadka qaarkood oo aan la hadalnay waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in halkan maanta laga sii daayo, islamarkaana loo soo gurmaday.
Cali Maxamed Nageeye Jimcaale Maxamuud aa la yidhaa. Ina loo soo gurmaday oo dowladda iyo nabadoonyadii iyo cuquuleyntii iyo culamaa diinkii noo yimideen aan ugu mahad celaynaa. Ilaah ba haddaan laga waayey wixii naga dambeeyey waxaan aragnana waa sidaasaan u sheegaynaa. Qaraabaduna raalli ha ahaato. Wixii xagga la jirana waa lagu maqan yahay, waxa hadda joogana waa la sii daayay. Waxaan ugu baaqayaa in qaraabadu noo timid oo nabadoonyada noo yimideen oo dowladdii noo timid oo culamaa diinka noo yimideen oo nala sii daayey aan ugu baaqaynaa.
Dadka kale ee dadka xirtay iyagana maxaa u sheegaysaa?
Dadkaas waxaan u sheegaa in ayagana la soo dayi doono, Ilaahay haddaan laga waayin, oo dadka xagga jira oo maaragtay qaraabada oo nabadoonyada oo culamaa diinka inay soo dayi doonaan aan u sheegaynaa.
Waxaan leeyahay dowladda waa isugu celinaynaa, waa mahadsan yihiin dowladdii jirta. Asxantu annaguna dhibaato maqanba, waxaan nahay dad fayoobaana naga
Meeqa maalaad ku xidhantihiin?
Meeqa maalmood miya? 6 maalmoodaa meesha ku xidhanna. Haa, lixdaasna fasax waaye. Ummaddaas dad la soo adeejay waaye. Waana soo xoogaa dad masaakiin iskeenoo jidku jooge, waa haddee amar la soo farayo nagu fuliyey.
Intee u socotee marka?
Yaa.
Halkee u jeed?
Xara Dheere.
Ilaa ku fududeeya.
Saas waaye asxantu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.